Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatuh. Waa odaygii kabtanka ahaa oo idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan dunida daafeheeda. Soomaali Maxmed, waxaan dul istaagayaa dagaalkii maanta. Dagaal lama odhan kare, xogaagii yarkaayo maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari, xarunta ganacsiga ee Puntland. Waxaa ka dhacay maanta xoogaa yaroo farasaar ah. Waxaa dhacday maalmahanba in xanibaad lagu soo rogay, iyadoo wada hadalla socdaan wiilashii yararka ahaa ee ka laalaaday baabuurta dowladda oo yiri dhiibi mayno. Xanibaadaasi waxay dhashay inay amardiida ku daraan oo magaalada iyadoo go-doon ku jira ay soo baxaan. Xalay xilli dambe goor ay ahayd baana waxaa laga qabtay sideed nin oo askar ah oo gaari ciidana wata oo la qabtay maxaabiis ahaan, oo sideed nin weliba rag aan saaxiib nahay, in badanna aan la taliyey ay ka mid yihiin. Xamari waa salaamaya, maxaabiiska weyn ee ciidanka watay waa salaamaya. Raggaa waa la qabtay, waana la xiray. Saaka waxay damceen inay fargax fargax iyo xabad bilaabaan. Xabaday ciidan ku rideen, kabacdina xabaddu si toosay u bilaabatay, si toosa bay u bilaabatay. 1 iyo 2 lama joogo oo bahashu hadda waa bilow, gabagabada iyo guntana waa la gaarayaa. Sidii aan sheegay aniguna way dhacaysaa. Oday rogcadaaya maadaama aan ahay, in badanna usoo taagnaa tan oo kale. Saaka dagaalkaasi dhacay si kadiisa ku dhacay, ayagu ay xabadaha bilaabeen. Go-doonkii iyo haddii Alla kuu roya saadkii oo laga xidhayna uu kalifay. Khasaare waa dhashay dhanka dowladda, walow aad uu u yaryahay oo saddex askari la ii sheegay dhammaan dhanka dowladda. Xerada mayd badan iyo dhaawac badan waa ku jiraan. Taawaradii xerada, ninkii yaqaan baa yaqaane ee awboysada, afartii konigaar ee taawaradu waa dumeen, waa ku daayeen. Awoodda waxay noqotay inay la beegsadaan, inay tuuraan hoobiyo tuuraan oo xaafadda Santos hoobiyo ku dhufteen oo habar guri dad shacaba leeyihiin inta ku dhacay, maama ku dhimataa lii sheegay, Allah u naxariisto. Laba hoobiyo ay madaxtooyada u wadeenna waxay ku dhaceen maxjarka iyo meel dhow bay ku kala dhaceen. Isku soo duba, waxaad arkayseen propaganda tiro badan. Baabuur baan qabsanay, xaggay ka dhacday? Baabuur waxaa qabsada baabuur awood dadka lala hadlayaa waa iska dareemayaa, waa shacabka iyo carruurtee. Puntland baabuur cusub baa timidoo aan la garanayso, gaari kasta la garanayo sumadiisa. Ma gaariga halkaa ku sawiran waa gaarigii la Muuse Boqor wey, waa fardhumoodka keliya ay Bahadir leeyihiin wey. Mise been baa sheega? War waxaan la hadlayaa dee kuwa reer Puntland baan la hadlayaayo, dadka reer Puntland o waase waa garanaynaan la hadlaya, hadday saraakiil noqotoy hadday ciidamo noqotoy. War gaarigan miyuusan ahayn gaarigii nimanka yaa Bahadiro ilma Muuse Boqor? Miyuusan ahayn oo xeradan BS dhex yaallay? Miyuusan ahayn oo jifida hoose uu yahay ninka la yihahdo ila Diyaano? Xagee gaari ka qaba? Jimcaalaan gaari ka qabsanay, Jimcaale. Technikada noocaasa marka ka kusii fogaan mayo. Waxaa qof kastoo aqlala propaganda iska garanaya. Way jirtaa inaad mar xaaladdu ay kula gelayso qorigaaga inta sawir, qorigaaga inta sawir dhac kusiisi tiraa haddaan helay. Way jirtaa, waa dhici kardhaa, dhib mala waxaas. Qofku markuu tabar waayo media tabar ka raadinayo waa noocaas. Laakiin technica meesha lagu kala qabsanayo, meesha sugog iyo lagu kala qabsanayo, haddii Alla kuu ron yahay shilkayaal, waa nin xerada ka dhex baxay, xerada nin ka dhex baxay oo aaggii isweerka lagaga hayay durkay oo meel baabuur taallay suu yaalay tegey. Ninkaasi dee dib uma soo laabto, xeradana ma soo galeen. Sida idiin muuqata, gaariga meeshay soo dhex fariisiiyeen oo gaariga lagu sawirayo oo gool gool lagu leeyahay waa xerada bartankeedii, waa meesha baakin gaariga oo xerada. War halkaana gaarigu meesha u dhex yaal oo ku qabsateen. Haddaaba baxdeen oo duugteen oo tiknikadii halkaa u tagteen, maxaa idin soo celiyey? War meesha ma waxaa loo warramayaa? Ma carruur iyo dumar baa loo warramaya? Taas waxaan leeyahay walaalahayga propagandada wadaan leeyahay. Propagandaduna waa qayb ka mid a dagaalka. Waa idinku taagay, waaba taas waa idin fahansanahay. Propagandadu waa qayb ka mid a dagaalka, sababtoo ah waxay dhiirigelin u noqonaysaa dadka.
Ama ku fangarinayo, lacagta kugu bixinayay, ama haddii Alla kuu rooyahay ciddii aad rajo ka qabtay oo ku taageeraysay bay dhiirigelin u noqonaysaa propagandadu. Propagandadu waa qayb ka mid a dagaalka, weliba awood leh. Waxaan leeyahay marka dee waa caadi oo idinku taa idinku ceebin mayo. Waa waxay ka mid tahay kaartooyinka dagaalka, ka mid tahay kaartooyinka dagaalka bay ka mid tahay. Adoo xerada ku dhex jiraan tiraa madaxtooyaan haystaa, dekadii waa qabsaday, airportkina waa haystaa, adoo madaxtooyada dhex fadhiya inaad tiraahdid, kaartooyinka dagaalka ka mid tahay. Taa idinku ceebin mayo, xaashaa wujuud, waa dagaal ka mid tahay. Waxaan ku leeyahay intaa wada ka dhaan wada. Haddii aan xogta idin siiyo, xabaddaas saaka way bilaabatay, laakiin xerada PSF dhinaca lasuma dhaafin, dhinacana lasuma dhaafin. Xeradaasaa laisku xabadeeyey, afarta koonaa xabad lagaga dhacay. Taawaradii haddii Alla kuu rooyay waaweynaayo ay boos ka fuuli jireen su iyo 37 baa la tegey. Sidaas oo ay tahayna weli dowladdu hal hoobiye, hadda waa hal hoobiye, ma adeegsan. Tiknikadii baabuurta saarneed oo maa lagu ridin halka. Dagaalkiina hadda mar dhoweyd wuu qaboobayay oo xabadu gogoos bay ahaayeen, laakiin marka hore sikadu isku bilowday. Hadda waxaad moodaysaa dowladdu inay toos u wajahayso oo gacanta wada saarayso dhalinyarada yararkaa. Ee awal hore waxaan kuu sheegay BSF inaysan ka dagaalamayn meesha oo ciidamadii BSF baxeen. Haddana waxaa idiin muuqata qaab jamhadeed oo kale ama ciidan mooryaana oo kale oo waxbaa qabsanay, ciidan dagaal ku jira ama ciidan dowladeed protocol noocaana male. Haddii Alla kuu roon yahay dhaqan mooryaameedkan waa goolaysana waxaan ma ay lahaa. Miidiyaha waxaad moodaa inaad maanta ka aragteen inaan ciidan PSF ka dagaalamayn xerada oo ay ka baxeen oo ay yihiin dhalinyaro hab qabiil lagu soo abaabulay oo haddii Alla kuu roon yahay beel ahaan lagu soo kaxaystay oo tuuto loo geliyey oo qoryo loo dhiibay. Sida idin muuqata, waxaa idin abdaaba tuutihii BSF xataa ma qabaan, tuutihii waxay qabaan suuqa lagu gadi jiray. Isku soo xoori, dagaalka dhanka Puntland khasaaraha sida aan xogta ku haya rasmiga waa saddex askari oo haddii Alla ku roon yahay midna dhimasho yahay, labana dhaawac tahay. Haddeer waxaad moodaa dagaalka in lasii dowladdu usoo jeesatay, ciidamo badan dhinacyada ka gelisay. Awal hadda al urur buu ahaa waxay ku gadaanaa, ciidamo badan dhinacyada ka gelisay dhanka awalna dhanka BMBF iyo baddana BMBF baa kasoo gashay. Dhankan kale ilaa iyo sanad muxuu ahaa Suweyto iyo halkaa marka laga aadayo qurici muxuu ahaa geedkii qabriga dowladda kasoo gashay. Xaggaa kale iyo haddii Alla kuu roon yahay waddadii ka imaan jidhay dhankaas Santos iyo Nati ka imaan jidhay, sidoo kale ururaa kaga jira xaggaan. Sidoo kale marakan waxaad moodaa inay si toosa u galeen, cidhiiri u galeen oo wada hadalkii iyo wax kasta oo aan islahaa dowladdu kawrwareegi ku jidhay wuu soo afjarmay marakan. Xabadiina hordhaceedii waa aragnay, waxaan sugnaana waa gabagabadeedii. Xaqiiqda dhabtaa jirtaa waxay tahay qofku tuutuhiisa waa sawiri karaa. Waxaa jirtay xilli xilliyada ka mid a nin aan saaxiibna ahayn, nin aada u karti badanna ahaa baa hadda ka hor maalin meel dagaal lagu helay oo haddii Alla kuu roon yahay baa qoladii kale aan la dagaalamayna BBC da meel kasta wacatay, waxbaan laynay bay dheheen. Asagi baan markaasna anagu dhaawacaya maydi waxba gacanta kuwaanu hayno. Markaasuu laba nin oo naga mid a inta meesha seexseexda inta yiri oo rinji guduudan ku daadiyey buu yidhi duuba haddii Alla kuu roon yahay, war annaguna intaasaan dilnay buy, intaasna waa qabsanay. Marka sheekadii baa hadda ii muuqato, way kula gelaysaa inaad mar tuutahaga sawidhid, way kula gelaysaa inaad haddii Alla kuu roon yahay qorigaaga sawidhid, way kula gelaysaa gaariga xerada ku yaalay inaad tidhaahdid waa qabsaday oo dowladdan ka qabsada. Propaganda la yihahdaa. Propagandada waa qayb ka mid ah dagaalka oo waxaan ku ceebinaya ilma diyaana maaha. Intaas warbixinta aan kusoo koobaya waxay tahay khasaarihii maanta dhacay dhinac buu u badnaa, walow ay go'doon yihiin wiilasha meesha ku dhaawacmay ama ku dhintay xerada maanta BSF ee go'doonka ku jirana oo dhiigbaxa u dhimanayana waa wiilal reer Puntland, waa wiilal Soomaaliyeed. Dowladda waxaan rajaynayaa inay contact la samayso oo dhaawacaya soo gudbiya tiraahdo, wixii dhaawaca soo gudbiya ay daaweysana, sida hadda maxaabiista iyo raggii banaanka lagu qabtay oo dhaawac ahaaba loo daweynayo, kuwa gudahana in loo daweeyo, sababtoo ah dee askari wax qalada male, waxaa iskale khaladka sarkaalka xukumaya ama wata. Haddii uu xataa mooryaan yahay, waa wiil Soomaaliyeed, hooyaa dhashay, inay dowladdu badbaadadiisa waqti geliso dowladda waa ugu baaqayaa.
Inay sida ugu dhaqsiyaha badan soo afjadho oo culayska magaalada Boosaaso ka dulqaadana dowladda waa ugu baaqayaa. Sida walow hadda aan arko saansaanteeda oo aan isleeyahay ilaa biri laysii sarnaan mayo oo waa la kala sad qaadaya, waa la kala sad qaadaya. Mid kalena waa idiin sheegayaayo, nin dowlad la dagaalay, dowlad nin la dagaalay, ninka rago caqlila waa garan karaa. Nin gurmad haysta, rasaas haysta, hub haysta, haddii maanta intaanu ciidan baabaado in kale helaya, iyo qof guri ku xaraysan, farqiga udhexeeya qof kastaa garan kara. Waxaan leeyahay dhalinyada yararkaa ee tuutaha loo geliyey qabiilka ee la waalayo, war meeshu waa xaafadiinii, kuwa aad xabadda ku ridaysaana waa isla xaafadiinii oo idinkama foga. War dowladdiina la jaan qaada, oo haddii Alla kuu rooya yaan laydinku awrkacsan, oo haddii Alla kuu rooya yaan meeshaa laydinku layn, oo yaan si fool xun inu dhiman. Waxaan leeyahay isdhiiba. Maanta waad aragteen waaqiciga dhabtaa oo jira. Kuwo badan waxay ku naaloonayeen Puntland xabad ma dhacayso, kama dhacayso, nabadoonnaasaa dhahaya, nabadoonnaasaa. Way dhacaysaa. Anaa idiin sheegay, horay baan idiin sheegay. Maxaa ii soo qorayseen? Xabad ma dhacayso, ha isweerin. Way dhacaysaa, wayna dhici jidhay. Systemka dowladnimadu waa ka wen yahay wax qabiil lagu xanaaneeyo, uu ka nool uu ka wen yahay wax qabiil lagu nafaqeeyo. Systemku waa ka wen yahay. Hal gaari oo ciidana, hal gaari ama hal qori oo dowladalahaa diiday, waxay kalifi ka dhahaa 100 wiil. Hadda waa wiil oo ka qiimo badan bay kalifi ka dhaha. Sababtaa waxaa la ilaalinayaa systemka. Systemku maaha mid reer lagu nafaqayn kara, maaha mid shaksi gooniya lagu nafaqayn kara, maaha mid waxa lagu samayn kara maaha. Xabadi way dhacaysa, horaa idiin sheegay. Idinkoo ku hay xabad ma dhacayso, Puntland baa la nabadoonna oo shaqay. Nabadoonadeedii ama waxgaradkeedii hadduu noqday dad aan garta goyn karin, systemku wuu shaqaynaya. Nabaddana waxaa nabadda keenayana gumacaa keenaya, gumacaa keenaya. Nin aqli leh, garasho leh, dadnimo leh, gumac uu arkayo uma bareero. Intuu ka fogaan karo uu ka fogaada. Ninkii garanaya la garanaya xanuunka xabaddu leedahay, inay marka hore naar ka samaysan tahay, naar ka samaysan tahay. In badanoo idinkaa garan maysaan, laakiin inay bir tahay waa aragtaan. Laakiin birta cadaab yar baa ku dhex jira, cadaab yar baa ku dhex jira oo meeshuu kaa galo ilaa meeshuu kaa baxa ku gubayaa ku dhex jira. Mariid baa ku jira. Dhimasho mooye nolol lagama helo. Doqoni yeelkeed nin ragasa ilaab garay. Way soo afjarmaysaa ama waa dhacaysaa baan idin yidhi. Waa iga diideenoo ma dhacayso, xaya ka dhacday, Boqor Burhaan baa jooga, xiblaayo kalaa joogta. Hadda waxaan idin leeyahay waa dhacday, soo waa aragteen sooma? Way dhammaystirmaysaa. Ilaa goorma? Ilaa aad aragtaan maxaabiis tiro badan oo madaxaasaa gacmaha ugu haya, oo ilmo hebel oo wada garanaysaan, oo ilmo Diyaana ugu horeeyaan, oo ku haya waana la khalday, systemkan ka hor nimid, maxkamadda sharaftale waxaan weydiisanaynaa cafis. Markaasna waa arki doontaan, oo markaasna u malayn mayo kelmad aan idhi inaad hadal ka soo celin doontaan. Awood kastoo aad leedahay sida aad dowladda iskaga celisaa waa adagta. Kow, gurmad ma haysatid adigu, dawo ma haysatid, saadku waa go'ayaa oo ma heli kadhid, go'doon baat maanta, waa go'doon. Afarta wadda laga soo galo BSF ciidamahaasaa u taagan, xabad baa ka dhacaysa saacadaha soo socda. U malayn mayo in la sii haysanayo. Warka waxaan kusoo koobayaa warbixinta ku xigta. Waxaan wareysan doonaa dhammaan garabyada dagaalamaya, aan khadka soo gelin doona, kana warbixin doona waxaa jira. Laakiin waxaan idin leeyahay ha ku kadsoominina propagandada media. Weli ma aragteen askari le waa dagaalamayaayo life ku dhex jira? Ma aragtay? Ilma Diyaanaan ku arag askari life ku jiro, life inta istaartay dhagaysta dhac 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 ku haya. Ilma Diyaanaan ku arag. Gaari baan qabsaday xerada dhexdeeda, gaari laga dhex istaarayo oo laleeyahay xeradaan ku dhex qabsaday, oo xerada nagula deganaa, xeradan nagula deganaa. Taasna ilma Diyaan aanu ku aragn. Waryaa isgaaray.
Haddii propagandadu kocdii horeba saan kaa noqonayso, isma lahayn saan, isma lahayn wallah. Ninka waxaa is lahaa madicaasi waxay rabaa ma ahaadaane, rag waa rage, waxbuu hurgufayaa ee waxbuu wadiyaa lagu rooyahay, laakiin saana telefona BS kusii haysanaysa, maqad baa kusii haysanaysa BS, ma Facebook waxaan umaynayaa dee Facebook qof kaxayn mayo inaa gaarigii aad meesha ka dhexaystaadhay aad leef qashay, laakiin waaqicigu waxa weeye dagaalku guul iyo guul darraba waa leeyahay. Ninna waa u tahay, waa usoo istaagto, waxaa tiri waa dagaalamayaa. Kusoo dhawow baan ku leeyahay, kusoo dhawow cadaab, kusoo dhawow baan ku leeyahay, kusoo dhawow baan ku leeyahay, kusoo dhawow hanqarka rasaasta, kusoo dhawow baan ku leeyahay, kusoo dhawow Maxamuud iyo Asadow. Wixiinan horay u arag kusoo dhawaada, horay wixiinan u arag kusoo dhawaada, hanfiga rasaasta kusoo dhawaada. Wiilal qalalan aan dabaqyo dhaadheer lahayn, dhaqaalana meel ool baa maanta saa kugu soo daayay. Gaandharigu isma furto, sinti ma haysto, suugaga saaran. Gaandhariga dhashiikuu sidoo kale, kan haddii alla kuu roo yahay bahalka sidoo kale, waxba ma haystaan, beerkooda beer kama xigo. Yay u socdaan ilma Diyaano kashbacaa loo dira, kashbacay, kashbacay, kashbacay oo kamaan wan weyn yeeshay, kamaan wan weyn. Aad baan idiin salaamayaa, waanaga kulan dambe oo xiise leh. Odagu caruus buu ahaaye, todobada ku jire. Warbixinta waa lala sheegi waaye. Warbixinta markaan arko media saa u fiirsho, arkay khiyaariga media ka taagan, gaari baan qabanay, meesha dhex yaalla, xerada dhex yaalla, war gaari xaggaa laga istaaray, war meemeedkii, war mee raggii watay ya mise lawaaxata lilbashari calayha 19. Bal waa sugnaa gawaarida dambe oo lagu qaban doono kaamirada.